Raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta oo Isniina, taariikhduna ku beegan tahay 20-ka Juun sanadka 2022, shir guddoomiyey kulan loogu hadlayay u diyaargarowga toddobaadka xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, kaasoo ay kasoo qeyb galeen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha laamaha ammaanka qeybaha kala gedisan ee qeybta guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah agaasimiyaasha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Shirkan ayaa wuxuu ahaa mid uu duqa magaalada Muqdisho oo ku farayey madaxda maamulada iyo saraakiisha laamaha amniga sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen xuska maalmaha qaran ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, islamarkaana loo wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan caasimadda, lana gaarsiin lahaa fariinta duqa magaalada ee ah in laga wada qayb qaato xuska toddobaadka xurriyadda, iyadoo la fulinayo awaamiirta maamulka gobolka Banaadir ee ah in astaanta qaranka ee calanka buluuga ah laga suro guryaha iyo goobaha ganacsiga ee saaran wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa magacaabay guddi heer gobol ah oo isugu jira guddoonka maamulka gobolka Banaadir, agaasimiyaal iyo qeybo ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, oo ay horkacayso guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, Marwe Basma Caamir Axmed, kuwaasi oo ka shaqeyn doona sidii magaalada Muqdisho loogu dhaqangelin lahaa, bulshadeeduna ugu diyaargaroobi lahaayeen, islamarkaana munaasabad aada heerkeeda u sareysa oo ugu dhici lahaa oo ku salaysan xuska toddobaadka xurriyadda, islamarkaana la falgeli doona guddiga heer qaran ee ka shaqeynaya toddobaadka xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.